أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب ما يجوز قتله. هذا midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasuu yajuusu uu bannaan yahay qatluhu in la dilo oo xayawaanaadka ka mid ah. Wuxuu sheikhu halkan u tarjamaystay xayawaanka haddii la dilo wax fidya oo qofka muxrimka ku waajibahay aysan jirinin yuu rabaa halkan inuu ku sheego. Can Caaishata, xadiidka koobaad, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canhaa, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi: khamsun, shan, shantaasoo min addawaabi, daabadaha ka mid ah, kulluhunna, dhammaan, faasiqun, waa faasiq mid u soo baxay inuu dadka iyo dhibo. Yuqtalna, waa la dilaa shantooda, fil xarami, xaramka dhexdiisaa lagu dilaa, xillina hada iska badaa. Alquraabu, tukaha weeye. Wahiya shantu, alquraabu waa tukaha, iyo walxida'atu, dafada, iyo walcaqrabu, hangaralaha, iyo walfa'ratu, jiirka, iyo walkalbu, eyga, alcaquuru ee faylagoyska. Walimuslimin, wa fii riwaayatina waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo limuslimin u sugnaaday Imaamu Muslim, tuqtalu, waa la dilaa, khamsun, shan, shantaasoo fawaasiqu, faasiqyaal ah, filxilli, meesha aan xaramka ahayn, iyo walxarami, xaramka dhexdiisa ayaa lagu dilayaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa oo uu ku cad yahay ashyaadan la sheegay ee xayawaanaadka ah dilkoodu inuu bannaan yahay ayuu ku cad yahay xadiidku. Shantooda midba qaybu wuxuu u yahay tusaale. Xadiid kalea jira oo isaguna tilmaamaya abeesada. Abeesada markaas waxay ku noqonaysaa lix. Marka waxay ku nooc tahay caqrabka ayay ku nooc tahay, qaybka wax qaniina oo dhibkiisu uu yahay lasciga waxaa la yidhaahdo qaniinyada yuu tusaale u yahay. Xayawaanaadka kaleo marka iyaguna sidaasoo kale waxu qaniina, sida maaragtay kaneecada iyo injirboodada iyo waxyaabahaasoo dhani, waxay la wadaagayaan cilada loo dilayo kuwan. Fa'rada iyadu waxgoyn ayay wax ku dhibtaa oo waxbay jartaa, ama kitaab ha kaa goyso ama ha kaa goyso wax kale, afkay wax ku dhibtaaho waxbay qodaa ama jartaa. Bahal Ibnu Cursi la yidhaahdo yaa iyadana la mid ah. Quraabka, tukaha iyo dafaduna waxay wax ku dhibaan wax qaadista oo waxbay dafaan. Waxaa la mid noqonaya marka bahallada kale oo iyaguna wax dafa. Eygu waxbuu weeraraa, boqongooyowna sameeyaa. Wixii wax boqongooya sida libaaxa iyo haramcaska iyo shabeelka iyo bahallada noocaasa yaa la mid noqonaya. Marka xayawaanaadkan shanta ah oo xadiidkani uu sheegay, xilli iyo xaram labadaba waa lagu dilayaa. Sababta loo dilayaana waxa weeye dhibkaas ay iyagu ay wax dhibayaan oo midba qaab wax u dhibo. Yuqtalna waa la dilaa, tuqtalu waa la dilaa khamsu fawaasiq fi lxilli waalxaram. Riwaayada Imaamu Muslim uu la gaarka yahay ayaa caam aho, xilli iyo xaramba ay in lagu dilayo ayuu tilmaamayaa xadiidku. Xaramka iyo xilligu waa kala duwan yihiin. Xaram waxaa la yidhahdaa maa qaabala alxilla, wax alla wixii aan ahayn inta xilliga ah. Haddaad labadooda marka mid baratid xaddiisa, kan kale waad fahmaysaa. Imaamulmaawardi, imaam la yidhaahdo oo shaaficiyiinta fuqahada waaweyn ka mid ah, ayaa wuxuu tilmaamay xaramku inta xadkiisu ay tahay, oo waxaa la yidhaahdaa: alxaramu maa adaafa bimakata min jawaanibiha, magaalada Maka ee hore ee asalka ahayd Dhinacyadeeda wixii ah oo maaragtay ku hareeraysan oo dhan kasta ka jira weeye. Wadada Madiina, wadada Maka ka baxdo Madiine aada, marka la aado Tanciim intaan la gaarin ayaa xaramku ku egyahay. Meel la yidhaahdo Buyuutu Bani Nifaar 3 mayl ayay u jirtaa, ilaa 3 meelow dhinacaas marka taagan yahay. Dariiqul Ciraaq haddii la yidhaahdana 7 maylou u jiraaho, Haniyatu Jabal bilmunqadic halkaasuu ku egyahay. Haddii Jicraano xaggeeda wadadeeda la qaadana, Shicbu Aali Cabdilaahi ibni Khaalid meel la yidhaahdo ayuu ku egyahayoo 9 maylow maaragtay uu dhinacaas sii taagan yahay. Wadada Daa'if iyo xaggeeda markii la aadana, Badnu Namir meesha la yidhaahdo oo Carafaad ku taalla ayuu ku egyahay xaramku. Dhinacaasna 7 mayl ayuu jiraa. Dhinaca Jiddo xaggeeda markii la yidhaahdana waa markuu ugu dheeryaho, 10 mayl ayuu jiraa, oo wuxuu ku egyahay Munqadicul Cashaa'ir meesha la yidhaahdo. Dhammaan meelahaas hadda aan tilmaamaynoo dhan, meel walbaba calaamaa ku taalla in xaramku halkaas ku egyahay ah, qofkii ku socdahay wuu arkayaa. Marka xaramku xaddaasuu leeyahay. Xillina waxaa la yidhaahdaa maa qabala alxaram, wixii xaramkaas ka soo horjeeda oo intaas xaramka loo tilmaamay aan ahayn ayaa xilli noqonaya. Marka xayawaanaadkanna sidaas ayaa loola mucaamilayaahoo in la dilaahi way bannaan tahay fi lxilli waalxaram. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, umuna Caaisha radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: khamsun, shan, shantaasoo min addawaabi, daabadaha ka mid ah, kulluhunna, dhammaantood mid walba, faasiqun, waa faasiq. Insaanka xaggiisa faasiq waxaa la yidhaahdaa man kharaja can daacati illaah, qofka daacada Ilaahay ka baxay ayaa la yidhaahdaa. Xayawaanaadkan waxaa faasiq loogu bixiyey, waxay u soo baxeen inay dadka dhibaan. Marka soo bixiddii, midna daacadii Ilaahay uu ka baxayo waa insaanka, midna godkiisii iyo gurigiisii iyo hoygiisii wuxuu uga soo baxay inuu wax dhibo oo waa bahallada. Soo bixiddaas ayaa ka dhexaysa. Yuqtalna, waa la dilaa shantooda, fil xarami, xaramkaa lagu dilayaa. Riwaayadani marka waa riwaayo tilmaamaysa xaramka keliya in lagu dilayo, xilliga in lagu dilayana waa laga fahmaya, oo wixii xaramkii loo ogolaaday xilli loo diidi maayo. Laakiin midda dambaa caamsan oo Imaam Muslim uu keligii warinayo. Yuqtalna, waa la dilaa, fil xarami baa lagu dilaa, fi riwaayati almuttafaqi calayha. Alghuraab waahiya khamsadu alghuraabu, tukaha wey. Markaas waxaan u qadarnay khabar oo mubtadau khabarin maxduuf ayaan ka dhignay alquraabka. Adoon waxba qadarinna qaybta horead ka bedelaysaa. Alquraabu, tukaha ayaa la dilaa, iyo walxidaatu, dafada, iyo walcaqrabu, haraanka ama hangaralaha qofba soo u yaqaano, iyo walfa'ratu, jiirka, iyo walkalbu, eyga, eyga alcaquuru ee faylagoyska oo dadkaba aan daynaynoo wax dilaya oo mu'diga ah. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday riwaayo ah: tuqtalu, waa la dilaa, khamsun, shan, shantaasoo fawaasiqu, faasiqyaal ah, filxilli baa lagu dilaa, meeshaan xaramka ahayn, iyo wal xarami, xaramka, labadoodaba waa lagu dilayaa. Xadiidkan waxyaabaha loo daliishado waxaa ka mid ah annahu yuqtalu fi lxarami man laja'a ila alxaram bacda qatlihi ligayrihi. Qofku hadduu qof dilo oo mathal ou noqdo qof xaq islaameed qaba ee xaramkii uu galo, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay la dayn maayo. Waxyaabaha loo daliishanayana waxaa ka mid ah xadiidkan, maxaa yeelay xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ashyaadan sababta xaramka loogu dilayahay inay tahay fisqiga iyo cudwaanka ay sameeyeen. Marka qofkii qof dilana cudwaankiisu hadde waaba ka daran yahayba, maxaa yeelay isagaa mukallafa, laakiin kuwan faasiqnimadoodu waa dabiici ee takaaliif wax la yidhaahay ma saara. Qofku markuu galo marka fisqi oo maaragtay uu xuduudda Ilaahay dhaafo, xurmadii naftiisa isagaa qarariyey. Sidaa darteed Xaramka lagu daymaayee waa laga qisaasayaa. Baabu dukhuuli Makkata wagayrihi. Haadaa midkaani baabu dukhuuli Makka, Maka gelitaankeedii baabkiisii weeye, wagayrihi iyo dukhuulka kayrkii oo axkaamta kala oon arki doonno. Weli xajkii baabkiisii, kitaabkiisii aan ku jirnaa, kitaabulxaj ayaan ku jirnaa. Marka Maka markuu qofku soo gelayo, xukunkiisu waxa uu noqonayo inuu soo geli karo isagoon xarman, meesha uu ka soo gelayo dariiqa ugu fiican inuu ka soo galo, markuu baxayo dariiqa ugu fiican inuu ka baxo. Axkaamtaasaan arki doonaa, iyo Xajarul Aswadka istilaamkiisa, iyo dawaafka in ramal ruclayn la samaynayo, iyo ruknul yamaaniga, iyo ilaa sideed xadiiduu baabkan isugu keenayaa oo xajka ku tacalluqa dhammaan. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey xaggiisa, ibni Maalikin ah, Anas binu Maalik khaadimkii rasuulka, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala wuxuu soo galay Makata, magaalada Maka ayuu soo galay, caamal fatxi, furashadii Maka sanadkeedii, sanadkii Maka la furtay ayuu nabigu Maka soo galay sala allahu calayhi wasalam. Walxaal calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisana, almiqfaru, koofi bireedkii ay tahay, koofida layska xijiyo nabarka madaxa ku soo socda, taasaa la yidhahdaa miqfarka. Falamaa waqtigii nasaca nabigu uu siibay sala allahu calayhi wasalam hu miqfarkii, jaa'ahu nabiga waxaa u yimid rajulu nin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Ibnu Khadal, ninka la yidhaahdo Ibnu Khadal, mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biastaari lkacba, Kacbada asturyaasheed ayuu ku dhegan yahay, dharkii Kacbada la saaray ayuu ku dhegan yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Uqtuluuhu, dila ninkaas, hala dilo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa oo xukumka koowaad oo uu tilmaamayaa uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu Maka soo galay caama fatxi Maka isagoo aan xarmanayn camal. Camalka la xarmadaahi waa xajka ama waa cumrada. Xaj iyo cumro midna isagoon xarmanayn inuu Maka soo galo, biqayri ixraamin soo galay, yaa xadiidka laga qaadanayaa. Waxyaabaha tusinayana waxaa ka mid ah wa calaa ra'sihi almiqfar. Qofku markuu muxrim yahay lama ogola madaxiisa inuu asturo, maadaama marka koofi ay madaxa u saareen astaanay u tahay inuusan muxrim ahayn. Halkaas marka waxaa laga qaatay qofka xaajada u saaxiibka ah in magaalada Maka isagoon ixraam maaragtay la imaanin inuu soo geli karo, inkastoo loo sunneeyo qofka raba inuu xaramka soo galo oo xaaje aan soo laalaabanayn u soo galo, sida ganacsiga iyo siyaarada iyo booqashada iyo ixraamka, inkastoo loo sunneeyo. Wuxuu kaloo xadiidkani tilmaamayaa qofku hadduu dembi galo ee inta soo tago Kacbada uu ku dhego inaan Kacbada lagu daynayn. Ninkan Ibnu Khadal la yidhaahdaahi nin dhib badan uu ahaa. Maalintaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ciddii aan la dagaalamayn muslimiinta inaan la dilayn. Waman dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, marka nabigu yidhi weeye calayhi salaatu wasalaam, beytu Abi Sufyaan qofkii gala, hada qofkii gurigiisa inta galay albaabkiisa hoos ka xirtay inuusan dad la dagaalamayn ayaa muuqata, waa aamin ninkan. Laakiin isagoo Kacbadii ku dhegan uu nabigu amray in la dilo calayhi salaatu wasalaam. Asbaabo u gaara ninkan ayaa lagu dilay. Sababka koowaad wuxuu ahaa ninkaani qaatilu nafsi buu ahaa, addoon u joogay ayuu dilay, waa qaatilu nafsi marka koowaad. Marka labaad wuxuu samaystay laba dumar ah oo maaragtay heesta oo ku heesaysa nabiga caydiisa calayhi salaatu wasalaam. Nin noocaas wuxuu ahaa. Waxaa kaloo saddexeeya oo dembi saddexaad ah, murtadou ahaa, inta diinta islaamka soo galow ka baxay. Marka marnaba nin la dayn karo ma uusan ahayn. Saddexdaas sabab dartood yaa nabigu u amray sala allahu calayhi wasalam ninkan in la dilo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala Makata, Maka ayuu soo galay, caama alfatxi, furashadii Maka sanadkeeda. Walxaal calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa korkiisana, almiqfaru, koofi bireedkii uu yahay. Falamaa waqtigii nasacahu, miqfarkii uu siibay, jaa'ahu Nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalama rajulun, nin baa u yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Khadal, Ibnu Khadal ninkii la yidhaahdo, Ibnu Khadal mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay biastaari alkacba, kacbada asturyaasheeda ayuu ku dhegan yahay, dharkii kacbada yuu ka laalaadaaho kacbadii ayuu magan galay. Macnaha meesha ku jiraahay waa sidaas, kacbadii inuu magan galay si loo daayo, de dembiga uu galayna waa isku ogyahay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: uqtuluuhu, dila buu yidhi, ninkaas la dayn maaye. Xadiidka labaad ee baabka, can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumara ah, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay Makata, magaalada Maka, min kadaa-in, meesha Kadaa la yidhaahdo ayuu ka soo galay, kadadaasoo min athaniyati, fongortii xaggeeda ahaatay, thaniyadii alculyaa ee sarraysay, allatii thaniyadii bilbadxaa'i, bannaankii ku sugneed Maka. Wa kharaja, wuxuu ka baxay markii uu ka laabanayay Maka, min athaniyati, fongortii assuflaa ee hoose ee Kudaa la dhihi jiray. Kadaa-un iyo kudaa iyo athaniyat alculya iyo wathaniyat sufla waa afar magac oo lababa isku mid tahay oo isku meel laga hadlayo. Kadaa-un markii la yidhaahdo oo kaafka la kordhigo oo maaragtay la kordhiga kaafka, waa la madayaa, kadaa-una la leeyahay, thaniyat alculyaa weeye. Kuda marka la yidhaahdo oo kaafka la godo, waa maqsuur isimkaasi kuda, markaasna wuxuu noqonayaa athaniyat sufla. Haniyada culummadu fongoray dhihi jireen, laakiin haniyada macnaheedu waxaa weeye dariiqun bayna aljabalayni, laba wado, waxaan leeyahay laba buurood wadada u dhaxaysa ayaa haniye la yidhaahdaa, oo carabiga saasaa lagu yidhaahdaa athaniya, aldariiq bayna aljabalayn, waa wadada u dhaxaysa labada buurood, taasaa la yidhahdaa haniyada. Marka thaniyat alculya iyo thaniyat sufla ayay maaragtay, ama kadaa-un iyo kuda ayay magaalada Maka leedahay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu Maka soo gelayo, wuxuu ka soo geli jiray qaybta sarraysa oo thaniyatulculyaa la yidhaahdo oo kadaa-unna la yidhaahdo. Markuu camalkiisa dhammaysto baxayana, wuxuu mari jiray thaniyatu sufla oo kudaa la yidhaahdo. Marka qaabkii nabigu Maka u soo galay iyo qaabkii uu uga baxay yaa xadiidku tilmaamayaa, xadiidku kaas ayuu tilmaamayaa. Can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay Makata, Maka, min kadaa-in, kada meesha la yidhaha xaggeeda uu ka soo galay, kadadaasoo min athaniyati, fongortii xaggeeda ahaatay, thaniyadii alculyaa ee sarraysay, allatii thaniyadii bilbadxaa'i, bannaankii Maka ku sugneed. Wa kharaja, wuxuuna ka baxay, min athaniyati, thaniyadii xaggeeda, thaniyadii assuflaa ee hooseysay. Xadiidka saddexaad, can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, min akthari saxaabati xadiidan, lianna xadiidahu yafuuqu alfan. Culummada la yidhaahdo ama saxaabada la yidhaahdo axaadiistoodu waxay ka badan yihiin 1000 ayuu Cabdullaahi bni Cumar ka mid yahay, radia allaahu canhuma. Sidaasaa xadiidkiisu usoo laalaabanaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: dakhala, wuxuu soo galay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, albeyta, kacbada, kacbada dhexdeeduu nabigu galay sala allahu calayhi wasalam. Wa Usaamatuna wuu galay, ibnu Zaydin ah, Usaamatu bnu Zayd. Wa Bilaalun, Bilaalna wuu galay, muadinkii nabiga. Wa Cuthmaan ibnu Dalxa, Cuthmaan ibnu Dalxa Alxajabi, qoladii kacbada u adeegi jirto, furayaasha kacbada hayn jirtay, ninkii kasoo jeeda Cuthmaan ibnu Dalxana oo asagu furaha kacbada hayayna uu galay. Fa aqlaquu, markaasay waxay xidheen, calayhim, dushoodana ku xidheen, albaaba, albaabka. Falamaa waqtigii fataxuu, ay fureen, albaaba, albaabka kacbada, kuntu waxaan ahay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, awala man, qofkan ugu horreeyey ayaan ahaa, qofkaasoo walaja gala. Falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi, Bilaalan, Bilaalan la kulmay oo raggii nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada la galay ka mid ahaa. Fasa'altuhu, markaasaan Bilaal waxaan weydiiyey, hal sallaa, ma ku tukaday, fiihi, Kacbada beytka dhexdiisa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Bilaal, nacam, haah, bayna alcamuudayni sallaa, wuxuu ku tukaday, bayna alcamuudayni, labadii tiir dhexdooda, camuudaynkii alyamaaniyeyni ee yamaaniyeynka ahay, yamaaniyeyn labada rukniyoo la yidhaahdo dhexdooduu ku tukaday buu yidhi. Kacbadu waxay leedahay afar rukniyay leedahay ama afar gees. Laba gees shaamiyeyna la yidhaahdaa, laba geesna yamaaniyeyna la yidhaahdaa. Marka labada geesoo yamaaniyeynka dhexdooda yuu nabigu ku tukaday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam Bilaal ibnu Rabaax radia allaahu tacaala canhu, muadinkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa uuna ku cad yahay jawaasu salaati bayna alasaadiini waalacmida. Ahay masalada axaadiidta kale qaarkood ay ku soo arooreen nahyigeeda ayuu maaragtay xadiidkani tusinaya inay bannaan tahay istiwaanayaasha dhexdooda in lagu tukado, laba istiwaano intii udhexaysa in lagu tukado. Waxaa dhacaysa markii laba istiwaano dhexdooda lagu tukado in maaragtay safkii jamaacada in qaybi ay istiwaanihii oo u dhexeeyo oo uu faasil noqdo. Marka ayimada bannaysay arrinkaasa waxay leeyihiin sallaa bayna alcamuudayni alyamaaniyeyni, maadaama xadiidkani uu yahay istuwaanayaasha dhexdooda waa lagu tukan karaa, istuwaanayaasha dhexdooda waa lagu tukan karaa. Xukumkaasi waa mid. Xukumka labaadna waxa weeye oo xadiidku uu tilmaamayo in nabigu sala allahu calayhi wasalam Kacbada gudaheeda uu ku tukaday. Kacbadu waa shay mudawara oo guri oo kalaa mathal oo afar geesa, albaabay leedahay. Albaabka inta loo furay uu nabigu gudaha soo galay sala allahu calayhi wasalam. Waa Kacbadii gudaheedii, masjidulxaramkii maaha waxa laga hadlayaa, waa Kacbada gudaheeda uu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Labadaas xugum ayaa ugu waaweyn xadiidka inta maaragtay laga qaadanayo, jawaasu salaati bayna alasaadiini walacmida iyo salaada nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam Kacbada dhexdeeda. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumar ah radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: dakhala, wuxuu soo galay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, albeyta, Kacbada. Dakhala, wuxuu galay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, albeyta, Kacbada, wa Usaamatuna wuu galay, rasuulku ku cadfan yahay oo faacilu dakhala ah. Wa Usaamatuna wuu galay, ibnu Zaydin ah. Wa Bilaaluna wuu galay oo muadinkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Wa Cuthmaan ibnu Dalxa, Cuthmaan ibnu Dalxana wuu galay. Fa aqlaquu, markaasay waxay ku xireen, calayhim, korkooda, albaaba, albaabka. Falamaa waqtigii fataxuu, ay fureen, albaaba, albaabka Kacbada, kuntu waxaan ahay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, awala man, qofkii ugu horreeyey kaasoo walaja, soo galay. Falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi, Bilaalan, Bilaal. Fasa'altuhu, markaasaan Bilaal weydiiyey, hal sallaa, ma ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, fiihi, beytka dhexdiisa? Hal sallaa fiihi, beytka dhexdiisa ma ku tukaday rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: nacam, haah, waa ku tukadayoo bayna alcamuudayni, labadii tiir dhexdooda ayuu ku tukaday, camuudeynkii alyamaaniyeyni ee Yaman loo nisbeeyey oo jihada Yaman xigay. Labada shaamiyeynka la yidhahda jihata Shaam ay xigaan, labada yamaaniyeynka la yidhaahdana dhinaca Yaman ayay xigaan. Saasaa marka shaamiyeyn iyo yamaaniyeyn loo kala yidhaahdaa afarta gees ee Kacbada. Xadiidka afaraad, can Cumara, sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa laga wariyey annahu Sayid Cumar jaaa, wuxuu u yimid, ila alxajari, dhagaxii intikaa, dhagaxii alaswadi ee madooba, xajarul aswadkiibuu u yimid. Faqabala, markaasuu dhunkooday Sayid Cumar hu dhagaxii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu la aclamu, waxaan ogahay, innaka adigu xajarun, inaad dhagax tahay, laa taduru, waxba ma dhibtid oo qofkan maaragta ku dhunkoonna dhibi maysid, walaa tanfacu, qofkii ku dhunkoodana ma anfacaysid, oo nafci iyo dur midna ma lihid.
Walowlaa annii anugu ra'aytu haddaanan arki lahayn annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yuqabiluka xaaluu ku dhunkoonayo, maa qabaltuka kuma dhunkoodeen buu yidhi. Dhagaxda kale waxba iigama duwanaateen. Macno weynaa ku jira meesha. Macnaha ku jiraahi waxa weeye, Sayid Cumar ficilkan uu sameeyey inuusan caqligiisa iyo doonistiisa ku samaynin ee itibaacan linnabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu u samaynayo yuu ku caddaynayaa hadalka. Ilaa ficil iyo qowl uu israaciyey. Ficilkii wuxuu noqday taqbiilu lxajar alaswad, waana sunno. Dhagaxa xajarul aswadka la yidhaahdo, waagii hore waxaa la dhihi jiraa la yidhaha xajarul abyad, xajarul abyad ayaa la dhihi jiray, jannadaa laga keenay. Laakiin ibnu aadamka taataabashadoodii yuu la madoobaadayaa la yidhaahdaa, ilaa xajarul aswad loo baxsho dembiga ay leeyihiin ibnu aadamku. Marka dhagaxii cadday hadduu la madoobaado, qofkii ku raran oo uu garabka u saaran yahay dembigu xalkiisu waa adag yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhowro dembiga, hana naga cafiye. Marka xajarul aswadka in la dhunkoodahi waa sunno. Istilaam wax la yidhaahdo, gacanta in lagu salimsado, gacanta lagu taabtaahi sunno weeye. Haddii intaas ay kuu suroobi weysana ishaara uu leeyahay. Dhammaan waa istixbaab, waa shay mustaxaba. Marka intii maaragtay uusan dhunkoonin, markii uu rabay inuu bilaabo dhunkashada ayuu hadalka yidhi Sayid Cumar, liyubayina annahu facala dalika itibaacan. Wuxuu kaloo meesha ka bixinayaa Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaamu ljaahiliya qalbiga dadka waxaa ku jiri jirtay oo jaahiligii ay aaminsanaayeen dhagaxdu inay nacfi leedahay oo awooday wax ku anfacdo ay leedahay, sidii sanamyaashoodaba ay ka ictiqaadsanaayeen. Arrintaasi inaysan meesha ku jirinna wuu muujinayaaho camalkii hore oo jaahiligunu meesha ka baxay. Xikmadaasaa ku jirta Sayid Cumar oraahdiisa iyo ficilkiisa isdaba socda. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, annahu Sayid Cumar jaaa wuxuu yimid ila alxajari, dhagaxii xajarkii alaswadi ee madoobaa, faqabalahu, markaasuu dhunkooday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: innii anugu la aclamu, waxaan ogahay, innaka adugu xajarun, inaad dhagax tahay, laa taduru, waxba ma dhibtid oo awoodaad wax ku dhibtid ma lihid, walaa tanfacu, waxna ma anfacdid oo awood aad wax ku anfacdid ma lihid. Maxaan marka kuu dhunkooday? Walowlaa annii anigu ra'aytu haddaanan arki lahayn annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, walowlaa ru'yatii annabiya sala allahu calayhi wasalam mawjuuda. Ahy, annidaas masderka halkaa laga soo dhalaalinayaahi waa mubtade. Mubtaduhu hadduu lowlaa gadaasheeda dhacana khabarkiisa waa la goy jiray. Wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar, saasuu macnuhu noqonayaa. Walowlaa annii walow ru'yatii, walowlaa ru'yatii, arkidayda, annabiya nabiga aan arkay sala allahu calayhi wasalama yuqabiluka xaal uu ku dhunkoonayo mawjuudatun mid la helaya, haddaysan ru'yadaasi ahayn oo aysan jirin, maa qabaltuka, kuma dhunkoodeen buu yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.